Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, ismaqal habboon ayaan hawada idinka leenahay. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono arrimaha la xiriira Kenya ee ka quseeya Soomaalida, iyadoo aan ogeyn in dalka Kenya uu ka curtay loolan cusub oo markaasi hogaanka dalka la wareegay, ka oo ah xisbiga UDA, uuna hogaaminayay madaxweynaha haatan talada dalka Kenya haye ee shanaad, William Samoei Ruto. Waxaa jirtay magacaabisyo dhinacyo badan leh oo la xiriirtay wasiirada ka mida noqonaya xukuumadda uu hogaaminayo Musalia Mudavadi, oo markaa hogaamin doono golaha wasiirada, oo isagu prime minister dhankiisa loo magacaabay. Haddaba waxaa jirtay Soomaali aada u tiro badan oo iyagu qeyb libaax leh ka qaatay ololihii uu ku guuleystay xisbiga UDA ee William Samoei Ruto, uuna ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, ninka lagu magacaabayo Nuur Gaabo, oo aad taariikhdiisa hore u daawatee marka laga hadlayo dadaaladii uu ka galay maalinkii ay dhacaysay magacaabista natiijadii doorashadii dhacday bishii sideedaad 9-keedii, taa oo xarunta Bomas of Kenya uu ka hagaajiyey islamarkaana uu ka ciribtiray koox iskudayo dhinacyo badan le ka sameeyey sidii loo baajin lahaa natiijadaasi, maadaama iyagu dhankooda aysan guusha raacin, taa beddelkeedana fadqalala uu ka sameeyey. Haddaba generaalkaasi ayaa isagu kaalin libaax la ka qaatay, ishana si gaara loogu hayay markii uu yimid xafiiska madaxweynaha ninka lagu magacaabo Ruto, oo la filayay inuu ka dhigi doono taliyaha guud ee ciidamada booliska dalka Kenya, laakiin ma aysan dhicin. Maalinkii uu magacaabaya golaha wasiirada ayaa nin markaasi isaga lagu magacaabo Kombe in uu markaasi noqdo, laakiin ugu dambeyn dadaalo badan oo ay ka sameeyeen madaalayaasha booliska oo Nuur Gaabow kaalin lixaadle uu ka qaatay horumarintooda marka laga hadlayo dhismaha tababaro xarumo uu u hagaajiyo, maadaama uu arrimaha ciidamada iyo weliba sirdoonka detectiveska uu isagu ku takhasusay. Waxaase jirtay qalad ka dhacay madaxweynaha, taa oo dadka qaar ay aada uga caroodeen in ninkaasi kaalinta uu lahaa aan la siinin. Ugu dambeyn waxa ay noqotay in maxkamadda la aado, taa beddelkeedana xaqiisa loogu soo dhicinaya, laakiin Ruto oo isagoo ah madaxweynaha dalka Kenya ayaa markan isagu garwaaqsaday inuu ka noqdo qaladkii dhacay, iyadoo la filayey Soomaalida keli in hogaaminta ay ku yeelanayso ninka lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, oo isagu noqday wasiirka difaaca qaranka Kenya. Haddaba Nuur Gaabo ayaa mar kale booskiisii isagu uu sida ku-meelgaarka u hayay muddadii koobnayd uu baneeyey Henry Mutyambai, ka oo isagu xaalado caafimaad ay la soo darseen uu isagu isaga tegay shaqada, madaxweynahana uu aqbalay, ninkaasina uu magacaabay. Laakiin dooda ka dhalatay ayaa keentay in mar kale uu isagu magacaabis rasmi ah loo sameeyo Nuur Gaabo, oo markaasi National Police Service ay iyagu sameeyeen. Haddaba arrimahaasi sida ay ku dhaceen iyo weliba cidda markaasi ka dhiidhiday in Soomaalida lagu dulmiyo marka laga hadlayo hogaanka dalka Kenya ayaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkeena inta badan aan ku faaqidi doonaa. Qabiir dhanka arrimaha Kenya waxna ka qora ayaa mar kale istuudiyaha nagu soo booqday oo qeyb ka ah, waa Cabdiraxmaan Khaliif, oo aad hore uga barateen in aan halkan ku markaasi martiqaadno islamarkaana aan uu nala falanqeeyo arrimaha Kenya. Cabdiraxmaan, soo dhowow, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee markaasi aad nagala qayb qaadanayso barnaamijyada halkan ka baxa. Bal soo dhowow, Kenya xaaladda guud marka laga hadlayo maxaa u dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, maalintii shalay National Police Service waxay si rasmi ah u sheegtay in ciidamada booliiska dalka Kenya uu hogaamin doono ninka la yiraahdo Nuur Gabow. Nuur Gabow kuma cusbo, maxaa la lahaa, booliista. Waa nin aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, wuxuuna leeyahay khibrad gaarayso 30 sano. Marka hore waxaan ognahay Nuur Gabow wuxuu soo canbaxay maalintii lagu dhawaaqayay in uu guuleystay William Samoei Ruto, maalintaasi uu kala hagay dhibka ka dhacay Bomas of Kenya. Kadib waxaa la filayay in uu isaga la wareego xilka banduulaha booliiska dalka Kenya, balse taasi maysan noqonin. Maalinkii uu kasoo laabtay Mareykanka, madaxweyne William Samoei Ruto wuxuu ku dhawaaqay golaha wasiirada, wuxuuna sidoo kale ku dhawaaqay ninka noqon doono banduulaha booliiska dalka Kenya. Wuxuu magacaabay nin la yiraahdo Joseph Koome oo kasoo jeedo gobolka dhexe ee dalka Kenya, balse waxaa ka xanaaqay mid ka mid ah shacabka Kenyaankana, wuxuuna aaday dhinacaasi maxkamadda. Wuxuu dacweeyey madaxweynaha, wuxuuna sheegay in si sharci darro ah uu u magacaabay ninkaasi. Kadib isagoo ku doodayo in la doonayo in shaqsiga noqonayo banduulaha booliiska dalka Kenya uu u baahan yahay in uu marka hore uu soo maro National Police Service.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaa sheegtay in madaxweynihii dhammaa isagu dalka hogaaminaya in kiis laga geeyay. Maxay tahay Ma madaxweynaha ayaa qalad galay mise dadkan ayaaba la jeclaada Nuur inuu xilka qabto?
Waa ogtahay dalkan waxaa sharci ayaa ka jiro. Qof kastoo sharciga baal maro mise jebiyo, waxaa jirta maxkamado la aadi karo, halkaasoo oo lagu saxi karo dhibka uu shakhsigaas geystay, ha ahaado madaxweyne, ha ahaado nin wasiir ah, mise ha ahaado xildhibaan. Qof kasto shakhsiga aan yiraahde sharciga wuu u siman yahay.
Waa hagaag. Bal maxay tahay shaqsigaasi aad sheegtay Kenyaanka ee mas-uulka ee markaasi isagu maxkamadda u gudbiyey codsi in madaxweynaha qalad u galay? Qaladkaasi muxuu yahay? Maxaase lagu saxay?
Shakhsigaasi waa nin Kenyaan ah, waa nin iska shacab ah ayaa maxkamadda aaday, wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu baalmaray sharciga. Wuxuu codsaday in banduulaha booliista ay soo magacaabi karaan mise laga qaadi karo interview, kadibna magacyadaasi loo soo gudbin karo madaxweynaha. Balse wuxuu sheegay in madaxweyne William Samoei Ruto uu taasan sameynin. National Police Service maysan sameynin waxaa la yiraahdo interview. Madaxweynaha isaga ayaa kasoo qaatay mid ka mid ah booliista, kadibna wuxuu magacaabay, maxaa aan yidhaahde, abanduulaha booliista dalka Kenya. Taasi waa qalad. Waxaa la doonayaa in marka hore dadka soo codsadaan jagadaasi, kadibna ay ka qaado interview National Police Service, kadibna ay usoo gudbiso magacyada afarta qof ee ugu horeeyo madaxweynaha, kadibna madaxweynaha uu hal ka qaato, kadibna uu u diro baarlamaanka. Balse madaxweyne William Samoei Ruto taasi muusan sameynin isaga, wuxuuna iska soo qaatay mid ka mid ah dadka uu sarsareeyo ciidamada booliiska dalka Kenya. Ninka la yiraahdo Joseph Koome wuxuu ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada ismaamulka Nairobi.
Waa hagaag. Bal ma la oran karaa madaxweyne William Samoei Ruto, mar haddii Aadan Barre oo Soomaalida Kenya markii laga hadlayo guud ahaan North Eastern ay aad ugu xisaabtamaan inuu saaxadana ka maqnaanin, ay markaasi ku dadaalaan, mar hadduu wasiirkii siiyey abaanduulahana, dee markaa qof kale iska sii amuus dhahay madaxweynaha?
Waa ogtahay golaha wasiirada dalka Kenya hal shaqsi oo Soomaaliyeed ayaa ku jira. Soomaalidaas may u baranin. Inta badan Soomaalida waxay heli jireen laba kursi mise saddex kursi ayaa ka heli jireen golaha wasiirada, balse hadda waxay ka heleen hal kursi, kaasoo ah kan Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale taan ognahay hadda waa wasiirka difaaca dalka Kenya, halka abaanduulaha ciidamada booliista uu noqon doono nin Soomaaliya. Walaahi waa guul usoo hitay shacabka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Bal filashada marka laga hadlayo Nuur Gaabow ee ku aadan in booliista Kenya ay markaasi hoggaan fiican heleen, islamarkaana qayb uu ka qaatay dugsiyo aad u tiro badanna uu furay, tababaro uu sameeyey, maadaama ninkan khibrad ilaa 30 sano ku dhow uu leeyahay, jaamacado kala duwan uu kasoo baxay, bal filashada guud ee Soomaalida dhankeeda marka laga fiiriyo muxuu noqon karaa, inagoo og in Soomaalidu la dhaho aad ayaa loogu dhibaa Nairobi, gaar ahaan Islii, oo habeenkii ciidamo boolis oo dharka booliiska buluuga ku labisan ay yimaadaan, lacaga qaataan, kibaandho keen dhahaan? Bal arrimahaasi muxuu ka oran doonaa, maadaama la sheegay Nuur Gaabo intaan ogahay nin inuu yahay Soomaalinimada ku weyn tahay, haddana la yidhi afka Soomaaliga si fluent ugu hadlo oo nadiif uu ku yahay, islamarkaana aan ognahay in Wajeer uu kasoo jeedo? Bal arrimahaasi Soomaalida guud muxuu ka caawin karaa?
Nuur Gabo mar haddii lagu dhawaaqo inuu noqdo banduulaha booliiska dalka Kenya, waxaa la filayaa in marka hore uu wax ka qabto ammaanka gobolka waqooyi bari sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Waxaan ognahay Gaarisa, Mandera iyo Wajeer waxaa inta badan soo galaa kuwa la yiraahdo Al-Shabaab oo inta badan dhib keeno. Balse sidoo kale waxaa jirta xaafadda Isli Nairobi in ay jiraan dhibaatooyin ay Soomaalida kala kulmaan ciidamada booliista. Nuur Gabow waxaa la filayaa in uu taasi dhan uu cirib tiro, uuna u sheego in ciidamada booliista aysan dhibin shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Isli. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu ammaanka gobolka waqooyi bari uu saxo, maadaama haddan saan hore u sheegay ay soo galaan Al-Shabaab ayna dhibaato ka geystaan. Waxaan ognahay Mandera in marar badan la arkay dad la laayay, kuwaasoo ay laayeen Al-Shabaab, sidoo kale Gaarisa iyo Wajeer. Marka walaahi waa guul usoo hitay shacabka Soomaalida dalka Kenya, maadaama hadda nin ayaga ka mid ah uu noqon doono hogaamiyaha booliista dalka Kenya.
Marka haatan Nuur Gaabow magacaabista National Police Service ay sameeyeen, islamarkaana ay ku baahiyeen barahooda internetka, hadday noqon lahayd Twitterka iyo Facebooka, waxa uu sugayaa in maxkamadda aan iraahde baarlamaanka la geeyo si loo baasmariyo mise?
May, taas ma dhici karto. Ninka wuxuu sugayaa in go-aanka ay qaadan doonto maxkamadda, taasi oo ku aadan ninkii uu soo magacaabay madaxweyne William Samoei Ruto. Go-aanka kasoo baxo maxkamadda ayaa ogaan doonaa in uu xilkaasi hayn doono mise uu noqon doono ninka uu magacaabay William Samoei Ruto. Balse maanta si rasmi ah National Police Service waxay ku dhawaaqday in abaanduulaha booliiska dalka Kenya uu yahay Nuur Gaabow.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan.
Waa hagaag ee saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkeena ayaa intaa inooga eg. Cabdiraxmaan ayaa marti inoogu ahaa, waxaana ka falanqeynaynay islamarkaana aan isdul taagnay xaaladihii ugu dambeeyey ee magacaabista isdiidan ee markaasi uu sameeyey Madaxweyne William Samoei Ruto iyo National Police Service-ka, cidda hogaamin doonta oo noqon doonta IG-ga booliiska dalka Kenya, oo isagu Nuur Gaabo xilligan National Police Service-ka ay magacaabis ka sameeyey, iyadoona horey William Samoei Ruto dhankiisana uu nin u magacaabay. Go-aanka maxkamadda ayaa laga dhursugayaa natiijada kama dambaysta oo ay kasoo saarto arrimahaasi, iyadoona dalka Kenya lagu ammaanayo, caalamkan uu ku ammaanayo inuu yahay dal dimuqraadiyadeed oo horumaray marka laga hadlayo doorashooyinka dhaca ee isqabqabsiga, in si dimuqraadiyadaysan lagu kala baxo maxkamadaha islamarkaana lagu qanco natiijooyinka kasoo baxa, iyadoon ogeyn in natiijadii lagaga guuleystay ninka mucaaradka hogaamiya ee Raila Amolo Odinga inuu ku qancay. Ugu dambeynna wadanka sida uu ku xasilay, natiijadana horey looga sii socday. Horumar ayaan markaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Kenya. Wixii warar iyo barnaamijya ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa, saaxiibayaal. Si aad u heshana rukumo fadlan channelka, subscribe saaro oo muuqaalka la wadaag saaxiibada aan helin xogaha ugu dambeeya ee guulaha Soomaalida ay ka hoyinayaan arrimaha siyaasadda dalka Kenya, adigoo muuqaalka markaasi usii share garaynaya, like garaynaya, wixii comment ama markaasi fikir ahna qeybta afkaaraha ee commentiga inoogu reeb. Soomaalida sida ay kusii horumari karaan, waxyaabaha laga filanayo iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool Nairobi, xaafadda Isli gaar ahaan, sida ay markaasi u heli karaan amni xasilooni oo aan ku dhisnayn lacag ka qaadasho iyo weliba xiris bilaa macno ah. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.